KNN.
Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dalka laga rabin, islamarkaana uusan ka shaqayn karin wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay xilligan u jooga Soomaaliya ee Nicholas Haysom. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhaahday: maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Janaayo 2019, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo xiganaysa heshiisyada caalamiga ah ee ku salaysan xiriirka cilaaqaadka iyo diblomaasiyadda caalamiga ah, waxay dowladda Soomaaliya ku wargelisay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay inaan waddanka laga rabin kana shaqayn karin wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom. Go-aankani ayaa waxa uu salka ku haya, ayaa lagu siiyey war-saxaafadeedka, kadib markii uu si cad u jebiyey habmaamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si bareer ahna u farageliyey madax bannaanida dalka. War-saxaafadeedka ayaa intaas lagu soo kabay, waxaana xusid mudan in war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu imaanayo saacado un kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska Nicholas Haysom ee ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaan dalka laga rabin uusan ka shaqayn karin uu kaga hadlay xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana uu dalbaday in dowladda ay jawaab cad ka bixiso sababta uu weli u xiran yahay.